Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa kamid noqon doona afar xildhibaan oo ka goostay maamulka Waqooyi Bari oo ku biiray maamulka Somaliland. Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya oo ka wada hadlaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Jubbaland oo dil toogasho ah ku xukuntay eedeysane lagu helay dilka laba askari. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Soomaaliya iyo Jabaan oo ka wada hadlaya amniga marinada badda. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay in maamulka Puntland uu huriyo colaad ka dhacda gobolka Mudug. Dibaddan waxaad ku dhageysan doontaan warkeena duhurnimo. Imaaraadka Carabta oo cambaareeyay weerar lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiista, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Juulaay ee sanadka 2026. Haddii aynu ku biloawno, afar xildhibaan oo ka goostay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku biiray maamulka Somaliland. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Afar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan ka goostay maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay ku biireen siyaasadda Somaliland, iyagoo sheegay inay maalmaha soo socda ay u guurayaan magaalada Hargeysa. Bayaan ay wadajir ay ku soo saareen ayay xildhibaanadu ku sheegeen go'aankoodu inuu ka dhashay qiimeyn ay ku sameeyeen xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka deegaanada iyo shacabka ay matalaan. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in horumar laga gaari karo dowladnimo iyo midnimo iyo ilaalinta sharciga. Maanta wixii ka dambeeya waxaa ka mid nahay Somaliland, iyagoo sheegay bayaanka ay ka soo saareen. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay inuu go'aankoodu ka kooban yahay dhinaca siyaasadda oo kaliya, balse ay doonayaan in ay ka qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta hay'adaha iyo dowladda iyo difaaca xuquuqda shacabka. Bayaankan waxaa saxiixay Maqtal Siciid Maxamuud, Maxamed Caabi Xasan, Sadiiq Jaamac Muuse iyo Axmed Cali Maxamed. Wararku waxay sheegayaan inay markii hore ay kooxdu ka koobayaan shan xildhibaan, hase yeeshee lama caddayn halka uu ku biirayo xildhibaanka shanaad. Dhanka kale, Fahiimo Qooje Yuusuf oo horey uga goosatay maamulka Waqooyi Bari ayaa soo dhaweysay tallaabada ay qaateen afartan xildhibaan, iyadoo ku tilmaamtay hab geesinimo iyo sidoo kale midnimo leh.
Maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka digtay in maamulka Puntland ay huriyaan colaada ka dhacda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ka digtay in la abuuro colaad u dhexeysa dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in saasaan colaadeed laga abuuro magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo la sheegay in Puntland ay ciidamo fara badan ay kusoo daabushay muddooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay sheegeen inay ka hortegayaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale hub ay tilmaameen laga dejiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inkastoo maamulka Galmudug arrintaas uu beeniyey, hase yeeshee waxaa digniin arrintaas ka soo saaray dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay nabad, islamarkaana aysan jirin deegaan xasiloon oo lagu duulayo. Si gaar waxa uu tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalk Soomaaliya in muddo dheer ay kala aragti duwanaayeen. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in marnaba aysan duulaan ku ahayn dowladda dhexe ee dalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in la weeraro ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay ciidamada magaalada Gaalkacyo lagu soo daabulay, taasoo tilmaamay in siyaasiyiin ay ka shaqeynayaan in dagaal uu ku dhex qarxo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey xisaasaan colaadeed ayaa ka jirtay magaalada Gaalkacyo, kaasi u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo ayaa nasiib darro ku tilmaamay in gobolka Mudug mar kale dib loogu abuuro colaad, iyagoona dhinacyada ugu baaqin xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Odayaasha magaalada Gaalkacyo waxay sheegeen marnaba aysan ogolaaneyn in magaaladaasi lagu dagaalamo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee maamulka Jubbaland ayaa xukun dil ah ku riday Saadaq Maxamed Siidow oo lagu helay dembiyo la xiriira dil, dhaawac iyo ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay sheegtay in eedeysanahani lagu helay inuu degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ku dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, kuwaasi oo kala ahaa Cabdulqaadir Cadow Cabdulaahi iyo Cabdinaasir Nuur Saalax Mursal, halka uu dhaawac culus u geystay qof shacab ahaa oo lagu magacaabo Yuusuf Cabdi Xuseen. Sidaa ay sheegeen maxkamaddu ay sheegtay, Saadaq Maxamed Siidow ayaa falkani geystay 19-kii bishan Juulaay sanadkan 2026, xilli oo weerar hubeysan ka fulinayay degmada Afmadow, isaga oo ku hubeysnaa qori AK-47 ah iyo rasaas kale. Intii uu socday dhageysiga dacwadan iyo eedeysanaha ayaa qirtay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka xafiiska xeeralyaha ciidamada Jubbaland uu soo bandhigay eedeymo ay ku jiraan hubkii lagu eedeeyey inuu falkani ku geystay. Xeer ilaalinta waxa ay maxkamadda ka hor sheegtay in eedeysanuhu uu ku biiray Al-Shabaab sanadkii 2023, isla markaana uu tababar ku qaatay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, kadibna uu ka qayb noqday howlgalka ay kooxdaasi fuliso. Gudoomiyaha maxkamadda qalabka ciidamada qalabka sida ee iyo dembiyada culus ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, ayaa ku dhawaaqay xukunkan, isagoo sheegay in maxkamaddu ay ku rid dil toogasho ah sababo la xiriira dilka laba askari iyo dembiyo kale ee lagu helay. Maxkamaddu waxay sidoo kalena sheegtay in xukunkani uu salka ku hayo cadeymaha la hor keenay oo ay ka mid yihiin qoryihii ay eedeysanayaasha ku hubeysnaayeen ee lagu soo qabtay markii lasoo qabanayay. Markana haddii aynu eegno, Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa maanta booqasho uu ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta Genaraal Saal Cabdulaahi Cumar Khaalid oo markaasi ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay iskaashi ku aadan arrimaha difaaca iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africom oo maanta booqasho ku yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu bogaadiyey waa markaasi howlgallada kala duwan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna sheegay in Mareykanka oo qeyb ka qaadanayo howlgalladan ay wadaan kooxda markaasi araada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan qeybo ka tirsan dalka, kuwaas oo lagula dagaalamayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Saal Cabdulaahi Cumar ayaa isagu markaasi waxa uu ku ammaanay qeybta ay markaasi ka qeyb qaadanayaan saraakiisha Mareykanka ee markaasi sida kala duwan u taageera ciidamada xoogga dalka. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo sidoo kale ay gobolada dalka ay ka socdaan howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay markaasi wadaan ciidamada xoogga dalka oo markaasi kaashanaya kuwa beesha caalamka ama howlgalka AUSSOM oo markaasi ku sugan qeybo ka tirsan dalka. Waxaana sidoo kale markaasi ka soconaya gobolada dalka dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ama guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka.
Soomaaliya iyo Jabaan ayaa ka wada hadlay amniga marinada badda.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah ee dalka Jabaan ayaa kulan gaar ah la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhisa dalalka Shiinaha iyo Jabaan, Hodan Cismaan Cabdi. Kulankani ayaa looga wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabaan, gaar ahaan dhinacyada Amniga iyo arrimaha bulshada. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ku taalla goob istiraatiiji ah oo isku socodka ee marinada ganacsiga badda ee isku xira Yurub, Aasiya iyo Afrika. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka hirgeliya habraaca isku xira si loo horumariyo dhaqaalaha. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ayaa carabka ku adkeysay in dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinaysa xiriirka kala dhexeeya Jabaan, iyada oo muujisay rabitaankeeda ku aadan in la sii ballaariyo iskaashiga labada dal si loo xoojiyo mashruuca horumarineed ee Jabaan ay ka fulinayso Soomaaliya. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa isku afgartay in la sii wada wada shaqeynta dhow si loo xoojiyo xiriirka laba geesoodka ah iyo iskaashiga fagaarayaasha caalamiga ah ee lagu horumarinayo nabadda. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, iyada oona ay qayb ka tahay ama ay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii loo xakameyn lahaa burcadbadeedka Soomaaliyeed oo muddooyinka ugu dambeeyay inta badan afduubanayay maraakiib maraya biyaha Soomaaliya. Inta badan waxaa la sheegay in shirar gaar ah looga hadlay arrintaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ujeedadu ay tahay in si weyn loo xakameeyo burcadbadeedkaasi xilli si weyn aysan ugu sii baahin qeybo ka tirsan Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Midowda Yurub ay kala hadashay in ciidamada la dagaalanka burcadbadeedka ee Midowda Yurub oo inta badan xeebaha ka shaqeeya la amray sidii loo soo afjari lahaa ama sidii loo yareyn lahaa inta badan burcadbadeedkaasi. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay codsatay guud ahaan in wax laga qabto burcadbadeedka Soomaalida oo inta badan maraakiib qaarkood afduubtay, kuwana laga daayay, halka kuwo kalena weli ay gacanta ku jiraan. Burcadbadeedku waxa ay dalbadeen lacagad madax furasho ah, waxaana hadda gacanta ugu jiro markab shidaal oo la sheegay in ay ka afduubteen xeebaha badda Cas. Muddooyinkii ugu dambeeyey inta badan maraakiibta ganacsi ee isticmaalayay badaha ayaa waxay si weyn uga cabanayeen burcadbadeed Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in si weyn u kordheen muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo saameyn ku yeelatay howlaha ganacsi ee baddan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa waxaa la tilmaamay in si gaar ay uga hadli doonaan arrinta la xiriirta sidii loo xakameyn lahaa burcadbadeedkaasi, waxaana dowladdu ay digniin u dirtay dhalinyarada burcadbadeedka. Cid kastoo arrintaasi lagu qabtana waxay tilmaameen in si gaar ah tallaabo ay ugu qaadi doonaan. Inta badan burcadbadeedka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin xeebaha deegaanada maamulka Puntland, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in uu bilaaban doono howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka oo si weyn u wiiqi doono awoodooda.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyay weerarada diyaarada aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday dhulka Ciraaq, kuwaasi oo lagu beegsaday xarumo shidaalka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa warkani soo saartay ku sheegtay in weeraradani ay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida Sacuudiga, isla markaana ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonidiisa. Sacuudiga ayaa Talaadadii shaaciyay in xarumihiisa shidaalka lagu qaaday weeraro diyaarado aan duuliye lahayn, kadib boqortooyadu waxa ay si wadajir ah u fulisay Mareykanka duqeymo lagu beegsaday, waxa ayna duqeymahaasi tilmaameen kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku sugan Ciraaq. Kooxdaasina ay sheegtay in duqeymahaasi lagu dilay ugu yaraan 20 xubnood oo ka tirsanaa ciidamada xoogagga abaabulka dadweynaha ee dalka Ciraaq. Warkii duhurnimo aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa.